Ciyaar daawano, dhiiggeena ila qabsaday, dhiiggeena ila qabsaday. Brazil vs xulka Faransa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mbappe iyo Neymar aan daawan lahayn, laakiin Don Carlo ay kala jirin odagaas quxub quxub kala jirin. Neymar fid ma ahan kuyi sidiisa ma ku soo wadid, ma nin weyn ma niyad u dhistid, ma World Cup kubadda kaga sii naxsatid. Vini Jr, Rafinha, haye, dhammaan ciyaartoydii Brazil arrinkaa waa ka xanaaqeen. Neymar Jr caadi u daawanaa markuu iska meesha, "Ey Don Carlo, maxaa samaysuu?" yiri. Markaasaa muuqaalkiisa meel kasta la wareejinaya. Haye, waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa Mbappe, wuxuu difaacayaa, saxbiyaalow, saaxiibkiisii Neymar uu difaacaya. Rodri, wallah niyow, Real cidiideysa ma lahan. Ka war saxbiyaalow, Real waaweynka waa. Ka war saxbiyaalow, Real naagooda la iska bursaa ma ahane. Real markay rag rag timaado, Real waaweynka waa. Rodrigo ama Rodri saa u taqaanid ba, wiilkii jooga ama ninkii jooga kooxda Manchester City ayaaba maase dheer usii dirsaday oo kooxda Real Madrid. Alaabta maxaa la iga sii qabtaa laniyo anytime meesha isbedeli kartaa. Haye, Thomas Tuchel oo eedeeyay kooxda Chelsea, Kvaratskhelia oo dhibsaday Arsenal. Muxuu dhibsanaa? Muxuu ka rabaa Arsenal? Arsenal eedda ma lahan, sababtaan ku raacin doonaa. Sidoo kale ninkii ahaa Kai Havertz oo u qiray ninka ay leeyihiin Sabeel oo Florian Wirtz, maxaa isaga labadooda kala koox waa, laakiin isku koox waay. Naagaha kooxda Barca dhibaatada halkan ka sii wada. Sidoo kale naagaha kooxda Berta benta leeyahay, naagaha kooxda Bayern Munich ma aragtay? Waa inaan daba naagaha ciyaartooda xiise yeelanayaan, laakiin anaga ragaada ma daawan karan, dambi waay. Weligee leeyahay naag ciyaar ee inta geysta ma daawan, meel laga daawado ma kasaab, haddaa hela xataa ma daawan karo, sababtoo ah dambi waay. Naag saan, naag oo macnaha naag iska ordayso baa shaqlan ku daro, naag iska ordayso ma daawan karaysa. Haye, marka xitaa sameeyay oo Don Carlo wuxuu ka hadlay Kylian Mbappe, Brazil iyo sidoo kale yani maxaa la sheeg iyo Faransa yaanu saadalinaya guusha. Haye, xogta bay kubadda cagta, suuqa la iibsiga, wax badan aan muuqaalka soo firin doona. Hadii leedahay muuqaalka like saara, share dhaha, markaan ha iloobina barteen YouTube marka inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaalow. Sidoo kale ninkii ah markaan Kylian Mbappe ayaa markaan runtii hadlaya. Mbappe, Neymar saaxiib isku dhow waaye, waxay aad isula soo ciyaareen dhankan iyo kooxda Baqasha German marka la joogo. Miis gadaal loo kimaad maahane, ragga soo wada jabhaday oo muddada dheerayay oo isgarab taagnaa waxay ahaayeen Mbappe iyo Neymar. Mbappe meesha ku horeeyay, Neymaraa tagay, Messi ayaa kusii xigay, Ramos horta Messi yaa dambeeyay labadooda. By the way, intaa waay. Marka Mbappe wuxuu leeyahay Neymar Jr waa xidig weyn. Neymar asaga markasta waa Neymar, waa inuu joogaa World Cupka, laakiin go-aanka uu keensaday Don Carlo aniga kama hor imaan dara ayuu leeyahay, laakiin waxaan rajeynayaa in Neymar uu ciyaaro koobka adduunka ayuu leeyahay. Neymar inuu koobka adduunka ciyaara, xitaa Neymar kuwii cadowga isku ahaan jiray isla banaan jirin soo Real Madrid ma ahan, xitaa Real waxay jecel yihiin in Neymar uu ciyaaro World Cup. Nay nin weyn waa ninkaas, ha ku hadlin waayo gaygay haddaa maqashin ninkaa waa. Marka saaxiibkiisii Mbappe ayaa markaa runtii Neymar garab istaagay. Kai Havertz baash saaxiib soo shitay markaa maraysa. Kai Havertz asaga wuxuu leeyahay Florian Wirtz haddii uu sii ciyaaro kooxda Liverpool ama hadduu sii ciyaaraba, mustaqbalka wuxuu noqon karaa mid kamid ciyaartooyda ugu fiican liiga ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Kai Havertz. Isku wadan waaye, sidaa ayuu uga hadlaya saaxiibyaalo. Ninkii ahaa Kvaratskhelia aa ku biiraya kooxda Arsenal. Kvaratskhelia ayaa halkan imaanaya, madaxa naga gashay wallahi. Markaa Twitterka ugu wareeriy ina ka soo hadlay rabaan waa waxaa dhicinin waay. Ma dad nin weyn ah miyaa waxaan dhihi karaa Arsenal ayaa xiiseynaysaa Kvaratskhelia? Miyaan dhihi karaa? Ma dhihi karaa aniga waayo waxyaaba qaran lagu daro waay. Kvaratskhelia baad EBU haystaa, maxaa ka maqan? Baad EBU waxaa ula jeedaa guul iyo koob ula jeeda, maxaa ka maqan? Asaa markaa hadda hadla wuxuu yidhi wax ka xanuun badan malahan jiro. Markaa si fiican u ciyaarayso oo aad juhdi iyo dadaal fara badan aad samaynayso, haddana lagu leeyahay Arsenal ku biiraya, yacni ninba meel u socda maybu yiri aniga meeshaanaan shidinooyaa, meeshaanaan baashaalooyaa, maxaa aniga saacaddan safar ii gelinaysa inuu tahay? Aniga maxaa iga maqanaata? Aniga nin baashaala ani aabe waa dhibsaday wararka noocaas oo kale. Waxaa sidaa la saxbiyaalow ninkaa markaa runtii ay leeyihiin Kvaratskhelia. Sidoo kale Thomas Tuchel, horta ma ogtahay waxaa lagu eedeeyaa kooxda Chelsea in waayadooda ay hal qalad galeen, qaladkaas oo ah Thomas Tuchel inay kooxda ka buriyeen. Thomas nin weyn uu ahaa, Thomas gaal weyn uu ahaa, uma qalmin in la buriyo. 100 kulan oo kooxda u ciyaaray, 60 ka mid waa guuleystay saan rajeynay. Looskiisa aad u yaraa, bareejihiisa waa yar roonaa. Kooxda laba koob u qaado oo uu ku jiro koobkii UEFA Champions League, laba kulan koox wuxuu ka qaaday Pep Guardiola xirtiisu hawada maraysa, Kai Havertz gool u dhaliyay iyo Kepa goosha ugu jiro ayuu ku qaadaa rajada. Ma Kepa ku jiro markaa? Ma Kepa ku jiro mise Ferland Mendy ugu jiro markaa Chelsea? Yeelkeedii taataa ahayd. Hadda asaga maadaama qalad laga galay, isaga Chelsea oo la hadlay wuxuu yidhi hadda Chelsea waxay sameeyeen qaladkii ugu weyn ay sameeyeen markay Enzo Maresca ay kooxda ka fasaxeen, waxay galeen mid kamid qaladkii ugu weyn ay galeen. Lama rabin saa yeelaan.
Chelsea waa kaasahay hadda xitaa qaladkeeda gal rabeen. Liam Rosenior oo bilowgiisa kooxda shito oo dhalinyaraha oo ciyaartoyda wix fahmay ayay soo jireen wala burno haddana. Laakiin warkaa uu beenoobay. Maamulku waxay dhaheen, "No, no, no, xitaa hadduu ninkan kooxda jambo usoo saari waayo, baaqi ayuu sii ahaan doonaa," ayay maamulka Chelsea leeyihiin. Taana way ku farxeen kuwa caaqilada ee Chelsea taageero. Qaar xanaaqa shitiis ah waxaa la iska burna, waxaas iska rabaan. Laakiin ninka weynka oo caqilka wuxuu ogyahay in nolosha wax walba aysan dhaqso isku bedelin, inay juhud u baahan yihiin, inay waqti u baahan yihiin. Taaga beela in at least dad yara daawadaan dhanka YouTube-ka ah, Taaga Beela inay boqolaal, 140,000, 200,000 inay daawadaan Taaga Beela dhanka TikTok-ga, Taaga Beela in Facebooka meel fiican uu ka gaaro oo wuxuu soo dhigo meel dheer ay gaaraan. Wax fudud ma ahayn. Qisadaas ama sheekooyinka iga soo qab social media, waxyaabaha aan nolosha ka soo maray, weli waa yara, wax badan ay dhiman, laakiin waxyaabaha social media ka soo maray buug, shan buug laga qori karo, shan buug. Dad qaarna waxay rabaan inay hadda imaadaan already, inay fans yeeshtaan, la daawado oo waxay soo jeedaan hor laga daawaday rabaan. Nolosha ma fududo, saaxiibayaal, nolosha ma fududo. Ninkii ila soo qariibay oo isku xaafad aan deganaan jirnay ee ogaa juhdigayga iyo dadaalkayga, ninkii ogaay ninkaa dhawaan karaayo. Anana social media oo ku shil naga soo gelinin, anana social media waxba aanan ka helaynin, anana social media dhowr sano ku jiro dadaalaya ayaa ciyaarihii World Cupkii waxay isku imaadeen, ciyaaro kala jireen. Markaasaan maalin waxaa xasuustaa lix muuqaal sameeyey habeenkaa, 2 sac bisaan ka sameeyey, lix muuqaalaan sameeyey. Marka qaar markaad gadaal fiiriso, waxaad dareemaysaa in wax badan aad soo martay. Ilaahay inta ii dhimna khayr ha iga dhigo. Qof kasta oo riyo iyo hami leh oo meel inuu gaaro rabana, Ilahay nolosha qurux badnaysi. Nolosha maanta iyo beri waay. Mar walba waxaa isku dadaa inaad shalay saad ahayd inaad maanta noqon, inaad hore u socoto. Waayo nolosha dad fara badan oo riyo lahaa maanta aa god ku jiro, saxbiyaal. Moogta midaas adaad waxaa rabtaa, dhalinyaraa tahay, inaa aroosta rabtaa, inaa horumar weyn gaarta rabtaa, in nolosha wax badan ka qabsta rabtaa, inaad familkaaga horumar gaarsiista rabtaa. Dad fara badan oo adiga sidaa rabtid ahaa ayaa jira oo maanta god ku jiro. Ma ogtahay dadka godad ku jiro wada dhinteen, dhalinyaro isugu jira inta badan, dhalinyaro, dad waaweyn, qof kasta qorshe gaar u lahaa. Aniga iyo adiga iyo qof walbo oo muuqaalkan daawan doona, qof kastoo adduunka horkiisa saaran, waxaa jirta rajo uu leeyahay maalin inay wax u hagaagaan, wax yaraa ka yar qaldan, maalin inuu siduu rabo inay noqoto rabaa. Haddana adduunka lagama helo sidaa rabtid, Ilaah laga helaa, jannadana waa laga helaa. Saa rabtid adduunya saas lagama helo, my brother. Intaa waa sidoo kalena, saxbiyaalow, ninkii ah markaan Arne Slot waxaa lagu wareeriyey warkii ku adanay Xabi Alonso ayaa u diyaarsan shaqada kooxda Liverpool. U hadlay, wuxuu yidhi, "Miyay soo dhawaada?" Wuxuu yidhi, "Right now ha ilowin mid he in aniga aan ahay macalin kooxda Liverpool. Waxaan kalaad guraysaan lacala le," yidhi. "Right now the boss, bosska meesha aniga waa igu taagan yahay, weligiin awlatin uu taagan yahay ninka Xabi Alonso." Sidoo kale Eric Cantona wuxuu yidhi, "Bruno waa la dhaleeceeyaa, Bruno nin fiican waaye. Bruno aniga waxaan si sax u difaaci doonaa." Bruno Fernandes uu ka hadlay Eric Cantona gaagaygii hore. Wuxuu taagan yahay, "Aniga Bruno waxaan si sax u difaaci doonaa markuu jibiyo rikoor kugu badan Premier League dhanka caawinta." Yaa wata? Thierry Henry yaa wata, 20 yaan rajaynaa, isagana 10 iyo something uu maraya. Marka wuxuu dhahay, hadduu rag yahay Bruno taa hajiyu yiri, anaa markaas saa uga hadla arki doontiin. Marka Eric Cantona talow waxbuu ballan qaaday. Sidoo kale kooxda Real inaan dhici kareen, kooxda Real inay balaayo tahay, kooxda Real adoo dhaqmaya oo reerkaaga dhisan oo dhaqmaya ay hadda kusoo dalbata reerkaaga burburayo. Enzo Fernandez ayay hal martin waa rabaa, waaba kanaaba maalinlahaas waa la wareystay. Nin waa kabtanka, kabtanada kooxdu kamid yahay. Nin waxaa la ka waran kooxda ma ka tagi kartaa? Meeshuu qalbiga ku dhisi lahay, meeshuu niyad dhisi lahaa taageerayaasha kooxdaas. Wuxuu yidhi, waxa dhici doona lama ogo, dad qofka bixi raba saas dhaho, waxa dhici doona lama ogo. Markuu hormaan seasonka ay arkeen waxa dhici doona kuyi. Markaasaa taageerayaasha Chelsea ku xanaaqay. Rodri ayay Real Xabi Alonso ku dhegay. Wuxuu yidhi, "Rodri yaa rabaa, Rodri yaa rabaa." Markuu Xavi baxay, still Rodri fariin u diray. Wuxuu yidhi, inaan hore ugu ciyaari jiro waan run, ninka anaga naga socota kooxda Manchester City, haddaa ka siin mayn barada baro, anaga talented waa soo saarna, Garnacho xitaa anagu naga imaaday intaa baro. Marka wuxuu leeyahay, inaan hore ugu ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid igama celinayso mustaqbalka inaan u ciyaaro kooxda Real Madrid. Yani Real ay xataa awal wallahi billahi taala ni meesha Real Madrid waa dhibin ani nin meel wax ka fahma ani ninkan xarig oo sii dhiibto, wallahi billahi taala baarshuud iga sii qabo yiri. Yani Real wuxuu dhahay, Real ay marnaba ku fikirin yiri, maadaama hadda fiiriya tusaale wiilka uu dhalay Diego Simeone, Giuliano Simeone, u dhashay dalka Argentina. Markaas wuxuu yiri inaan u ciyaaro kooxda Real waxaa dhici yiri wiilka qadiyadda aabihiisa ula dagaalamaya, sababtoo aabihiisa wuxuu cadow ku yahay kooxda Real. Mar walba ma arkin oo Diego Simeone inuu Barca Real markay tabato inuu Barca jecel yahay, markano Diego Simeone inuu Barca faana markano markasta Real ku xanuujinaya. Wuxuu leeyahay, Barca waxaan u arkaa kooxda ugu weerar fiican leh, Barca mid kamid ah kooxaha ugu fiican leh adduunka waay. Barca Real, Barca balaayo inuu Barca maalin markano Barca naxariis naxariis uu jecel yahay maahan Barcelona. Ee muxuu ula jeedaa mataqaanaa? Real cadow ku yahay ninkan. Hadda fiiriya Rodri markuu runta wuxuu leeyahay Real lacalla hadda aniga rabtiin oo kale yaysan dartii, yani in aad soo ciyaar darteeda ay inuu yiri waa wax iska caadi yiri, igama celinaysa midaas yiri, adinka idin ciyaar taa ogaadi horta. Marka Real kolle waa nila baaqay, ishaan ila jibi, idinka le dad soo baxaysaan. Sidoo kale kooxda Bayern waxay tiri ma agaad isugu haysto yiri ayagoo markaa qasab Bayern waxay taagan tahay Liverpool iyo kooxda Real hataa haddii imaado not for sale, iib ma aha ayay leeyihiin. Olis waadna waa sheegay dhaheenbe Olisa kan ee horta adinka Olis adiga ma Olis kale adinka horta maxaa noo waaleysa anaga? Marka Bayern waxay taagan tahay Olise not for sale, isaga iib maaha ayay markaa runtii leeyihiin. Sidoo kale Vini Jr wuxuu dhahay Antoine Griezmann waa ciyaartoy aad u xirfad badan leh waay, aad u fiican leh waay, wax badan uu ka sameeyey waddankiisa. Sidoo kale markaa runtii kooxdiisa Atletico Madrid, Faransa iyo kooxda Atletico ayuu ula jeedaa. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ah markaan Enzo waa kaas, aniga nin weynaa ahay, aniga meel wax ka arkaa, anaa igu kadsoomin, aniga gaagyaaya ahay, waa kana ha kaa saartee. Kooxda Chelsea waxay taagan tahay Enzo Fernandez ciddii doonaysa inay qaadato at least meesha ugu yar waa inay 100 milyan kusoo talagashaa. Yani 100 milyan horta afsaarkii waaba keenistii le waay, wixii kale oo lagu dari karaa waa isaga waa laga wada hadlaa layiri. Marka Chelsea haddayba qiimaha ninkan sii sheegayso xitaa iyaga xataa waa ka qoosteen saaxiibyaalow. Sidoo kalena saaxiibyaalow, Mbappe wuxuu leeyahay aniga jilibkayga wii fiican yahay, waan caafimaad qabaa, waana ku faraxsanahay inaan joogo kooxda Real Madrid ayuu leeyahay. Maalmahan dambe fuustooyin ayaa lagu soo riixay ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Zinedine Zidane waxaa la sheegay marka saaxiibyaalow in hadda markaa runtii heshiis uu la sii gaaray shakhsi ah kooxda markaa runtii Faransiiska, laakiin saaxiibyaalow after World Cup-ka le waay. Haddana qandaraaska lama shaacin karo, lama sixin karo oo weli si rasmi lama shaacin kare. Waxaan ixtiraamaya Didier Deschamps oo ah markaa runtii macalinka xulka markaa runtii Faransiiska saaxiibyaalow. Sidoo kalena aabbaha Lamine Yamal warkiisa maku soo gaaray hadalkii uu yidhi aabbaha Yamal, ma aragtay? Okay, Lamine Yamal aabihiisa wuxuu yidhi wiilkay ilaa hadda xitaa muusan muujinin xifradiisa boqolkii maya 20% xataa wiilkay kartidiisii iyo awoodiisa muusan muujin yidhi. Wax kale idinka hadlaysaan, ma wiilka saa noo waalaya? Ma wiilkan balaayada ah? Ma wiilkan halaagaya saad leedahay? Okay, Yamal aabihiisa inuu anaga nawaal ayuu ugu talagalay saaxiibayaal. Sidoo kale Jose Mourinho wuxuu yidhi markii aan joogo kooxda Barcelona waxaa isoo dalbatay oo inaa macaan u noqda rabtay kooxda Braga. Aabahayga wuxuu ugu yidhi no, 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 wiilkaygii u kaadi oo weli wax baro. Waan dhegeystay talada aabahayga ee taana way caawisay. Ugu dambeyn waxaan noqday tababaro weyn ayuu leeyahay Jose Mourinho saaxiibayaalow. Sidoo kalena Carlos Casemiro ugu dambeyn waxaa leeyahay go'aankiisii kama laabanaya. Maalinlahaas wuxuu shaaciyey inuu isaga bixi doono kooxda. War waxaa jira nuxnuux ah oo sheegaya in ninkan uu dalbaday ee Michael Carrick inuu kooxda sii joogo, laakiin ninkan go'aankiisa marka uu ku taagan yahay, wuxuu rabaa bixitaanka uu sheegay inuu ka dhabeeyo. Hadda kooxo fara badan ayaa dhanka iyo MLS ka dandoonaya, waxayna kamid yihiin kooxaha ama kooxaha waxaa kamid ah kooxda Messi, Inter Miami iyo sidoo kale La Galaxy. Labadaas kooxood ayaa doondoonaya ninka Helin Carlos Casemiro. Wuxuu saaxiibayaal marka horta uu leeyahay, wuxuu dhahay dad badan waxay isku dayayaan aniga iyo Vini Jr inaan isku keendiraan, laakiin Vini isaga wuu ixtiraamaa, anna waa ixtiraamaa. Waxaan isku keendiraya ma ahan abaalmarin shakhsiyaad kale ay bixiyaan. Wuxuu yidhi abaalmarinta shakhsiyaad kale go'aamiyuu yidhi, maxaa naga aniga Vini Jr dadka yaan isku keendirin ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka runtii Rodri. Sidoo kale ninkii ah marka runtii Roony Bardghji wuxuu yidhi aniga weli kuma qanacsanin daqadaha aan ciyaaraya, weli waxaan aaminsanahay inaan ciyaari karo wax badan leh, laakiin taa kama dhigno inaan dhaleeceynayo kooxdeeda. Weli waxaan rabaa inaan wax walba sameeyo si aan kooxda boos uga helo. Sidoo kalena riyadeeda mar walba waxay ahayd inaan u ciyaaro kooxda Barcelona ayuu leeyahay Roony Bardghji. Xulka Faransiiska sacbeelow shaxdiisa waa tan. Adiga shaxdaada yaa waay? Adiga xulkaaga yaa waay? Shaxda intaas qoraysa waqti waay. Xulka adiga aad haystid haddaa Faransa taageerta waaba taageertaaba, ma jiraa xulka Faransiiska ah oo balaayada ah xulkaaga adiga ma iska celin karaa? Ma u haysaa xul? Carar soo sheeg, commenti kusoo qor Faransiiska xul iska celin karaa. Waryaa yaa waaye xulka geesiga ah inta xabadka garaacdo raggaan isku soo mishimi kara? Yaa waryaa? Waryaa Maignan anaa goosha ku jiro. Waryaa Saliba iyo Upamecano daafaca taagan oo lagu daray Theo Hernandez iyo Jules Kounde. Qadka dhexe imaanaysaa Cherki, Tchouameni iyo Camavinga. Weerarka tagaysaa Mbappe, Olise, Ousmane Dembele. Markii xoogaa Yani markay busaarad yara timaado, waxoogaa buuq imaado kale, la daalo kale, Bradley Barcola, Desire Doue yaa kale ka togaya iyo Hugo Ekitike. Waa khaylisay hooyada habaari, waxaasay bilowday, maxaa saan loo gala Kolo Muani iyo Thuram. Aabbaha zaid u qeyliyay mataatay aaba aaba. Faransiiska mid kamid a xululka ugu awood badan waa sameelo xul ugu soo orod badan runtii ma aha. Sidoo kale sameelo squadka xulka Argentina asagana waa kanan: Emiliano Martinez, okay, sidoo kale iyo Rulli iyo Musa. Waraa Musa u ciyaara kooxda Atletico, Argentina u dhashtay. Sidoo kale Montiel, maya, Molina iyo Montiel iyo Romero iyo Balerdi iyo Marcos Senesi, Nicolas Otamendi, Palacios, Thomas Palacios, Nicolas Tagliafico, Gabriel Rojas iyo sidoo kale Marcos Acuna oo lagu daray Leandro Paredes, abo Maxi Brown, yarkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Manchester Regina. Sidoo kale Alex Mac Allister oo asagana qaab cusub madaxa usoo jartay oo Wembley soo jartay. Haye, Enzo Fernandez oo lagu daray markaas xilo Barco mid ay leeyihiin, Rodrigo de Paul, Palacios, Lionel Messi, Nico Paz, no, Nicolas Paz. Nico Paz ma idhahdin, maxaa Nicolas u dhehaysin? What the hell, man? Sidoo kale Gianluca Prestianni, yarkii daanyeer dhahay Vini Jr. Sidoo kale Sabialow Nicolas Gonzalez, haye, Giuliano Simeone oo lagu daray Thiago Almada, Jose Lopez iyo sidoo kale Julian Alvarez. Kaana wuxuu ahaa squadka markaa Sabialow kooxda Argentina. Sidoo kale naagaha kooxda Bayern Munich waa laga yaaban yahay, win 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 waaye. Tartamada dhan markay dhileen 25, 26, hal mar laga badiyay. 30 kulan ugu dambeysay dhileen, hal mar bisa laga badiyay. Win win draw win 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 loss win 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 draw win ilaa iyo win ka hor. Marka naagaha Bayern Munich inaba caadi maahan, waxay sameynayaan waali waaye. Talow yaa u balmiyo kuwa Barca nin weliba isla ciyaaraan kuwa, halka naagaha kooxda Barcelona waxay sameynayaan waali tahay, sababtoo ah 21-kooda Maars horyaalkay dhileen 7 gool gool naagaha kooxda Athletic Club ay u badiyeen. Haddana xalay waxay garaayeen 6 gool iyo 2 gool, weliba Champions League waaya ciyaarta xalay aan soo tubinaya in sheegay oo muuqaalka xalay aan hadlay ee lixda gool loogu badiyay kooxda Real. Gurigooda la joogtay, lugta koowaad oo guriga Real la joogay, Champions League waay. Lugta labaad dhiman, lugta labaad gool la ciyaar doonaa, waxaa la ciyaar doonaa 29-ka March, maya, labaad, maya, 2da Abril la dheeli doonaa. Hadda fiiriya, saddex kulan dheelimo, kulan xalay dheeli iska dhaaf, wuxuu ahaa Champions League lugtiisa koowaad. Laba kulan dhinaan doonta, labada kulanna waxaa waaye midna horyaalka waaye. Soo horyaalka maaha? Yes, horyaalka waxaa la ciyaari doonaa 25-ta maaho, 26, 27, 28, 9, 4 maalin kadib la dheeli doonaa. Barca iyo Real naagooda markay dheeli doonaan, markay dheelan kulanka haddana jambeha ciyaari doonaan lugta labaad. Lugta koowaad lagu soo kala baxay, lugta labaadna waxay tagi doonaan guriga kooxda Barca, tagi doonaan naag kooxda Real. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Bal arki doonaa waxay naagaha samayn doonaan hadduu markaa runta Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaaliga masantiin, waxaa markaa jeclaysanaa muuqaalkayga in halka kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, markaan ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabal furta. Masantihiin saaxiibkiin Taaga Beel.